Sideedana wanaaggu taayara ma leh oo ku socdo, xumaanta besaa taayara leh. Wanaaggu taayir ma leh oo ku socdano. Inaad adigu taayaro u samayso oo adigu riixdo oo aad investment geliso ayuu kaa rabaa. Qof kastoo annaga naga mida, hadday odayaasha dhaqanka tahay, hadday duubabka tahay, hadday dhallinyarada tahay, hadday ciidan tahay, hadday maamul tahay, dhammaanteen waxaa nalaga rabaa wanaagga aan ka shaqaynaynaa taayarra ma leh, taayarra inaan u noqonno.
Waa guddoomiyaha gobolka Hiiraan ee Hirshabelle, Mudane Cali Jayte Cismaan, oo gaaray deegaanka Kabxanle ee gobolka Hiiraan, oo ah deegaankii horraantii bishan uu ka dhacay dagaal beeleed sababay khasaare isugu jira dhimasho, dhaawac, khasaare hantiyadeed iyo weliba barakac, islamarkaana u dhexeeya laba beelood oo walaalo ah muddo sannadaha colaadoodu ay ka taagneed qaar ka mid ah deegaanada waqooyi ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaanada Kabxanle iyo Deefo ee gobolka Hiiraan. Socdaalka guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan uu ku gaaray deegaankaasi ayaa waxaa ku weliyey wasiirka wasaaradda dib u heshiisiinta iyo dib u dejinta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle, Cabdikariin Cali Nuur, iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan. Ujeedka guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan iyo mas-uuliyiinta la socotay ay ku gaareen deegaanka Kabxanley ayaa isagu jirtay oo kuurgelidda xaaladda ammaan ee deegaanka oo ay ammaankiisa ay gacanta ku hayaan ciidamada qalabka sida, iyo sida waxgaradka labada beelood ay u dhaqangeliyeen baaqi nabadeed Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rowle oo ku baaqay 9-kii bishaani. Saraakiisha ciidamada dowladda ayaa guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan, wasiirka dib u heshiisiinta Hirshabelle Cabdikariin Cali Nuur iyo mas-uuliyiinta la socota waxay ku soo wareejiyeen difaacyada ciidamada howlaha nabadeynta u jooga deegaanka Kabxanle ay ku leeyihiin. Kormeerka kadib ayaa guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan, wasiirka dib u heshiisiinta Hirshabelle Cabdikariin Cali Nuur iyo weliba madaxda la socotay waxaa faahfaahin kooban ka siiyey xaaladda ammaan ee deegaanka iyo sida ciidamada ay ugu diyaarsiiyeen difaaca dalka iyo kala badbaadinta Alla wax badbaadiye walaalaha dhiigga Soomaaliyeed ee ku dagaalamay deegaanka Kabxanle. Faahfaahin ka siiyey taliyaha guutada shanaad qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Korneyl Maxamuud Xasan Ibraahim Baaka.
Annagoo ciidanka qaranka ah na waxaan ka shaqaynaynay si deegaankan amni u ahaado, maleeshiyaankaasna aysa mar dambe aysa isugu soo gudbin, isuguna soo noqon, inta gogol lagu wada hadashiiyo ay suurageli doonto oo lays horkeeni doono. Waxaan aad iyo aad uga mahadnaqahayaa cid kasta oo suuragelisay inay xabadda istaagto, kadibna marxalad kale oo dib u heshiisaneed oo dadkan ay ku wada hadlaan loo gudbo. Dhaqanka uu ugu horeeyo Ugaas Yuusuf, maamulka gobolka oo ugu horeeyo guddoomiyaha gobolka Mudane Cali Jeyte, dadaal badanna ku bixiyey hadda xasiloonida meeshaan ka jirto, waxa dhimanna inay dhammaystiraan ayaga aan filayno. Annagana ka waajib ahaan amaamiirtii uuna soo amray saraakiishiina xukuntay in aan deegaankan uu ahaado deegaan amni ah oo xabaddii markaas ka socotay ay ahaato mid la xakameeyo. Waana soo dhoweynaynaa. Khaasatan maanta waxaa nala jooga wasiirka dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka Hiiraan iyo ku-xigeenadiisii.
Wasiirka wasaaradda dib u heshiisiinta iyo dib u dejinta xukuumad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle, Injineer Cabdikariin Cali Nuur, oo u mahad celiyey ciidamada ammaanka ee howlaha nabadeynta u jooga deegaanka Kabxanle, ayaa sheegay in dhowaan la qaban doono gogol dib u heshiisiinada lagu soo afjarayo waxaa sababay colaad beeleed ka aloosan deegaanka Kabxanle ee gobolka Hiiraan, islamarkaana si wadajira ugu mahad celiyey waxgaradka labada beelood iyo weliba Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble oo asagu lahaa kaalinta ugu weyn ee daminta colaad beeleeda deegaanka Kabxanle ee gobolka Hiiraan.
Annagana ka wasaarad ahaan waxaan ballan qaadayna, haddii Ilaah yidhaahdo, inaan ma aragtay gogol nabadeed sida Ugaas Yuusuf oo maaragtay ballan qaaday oo u furay gogol nabadeed, inaan gogoshaas nabadeed aan ka miro dhalin, haddii Ilaah yidhaahdo, annaga oo kaashanayna wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta, beesha caalamka iyo isugu yeeritaankii uu isugu yeeray madaxweynaha dowladda Hirshabeelle, maaragtay ugu baaqay nabad maaragtay labada beelood oo meeshaan ku dagaalamay. Wax kasta iyo meel kasta oo aan galaangal aan leenahay inaan u sameyno si labadaas beelood ay aan isugu keeni lahayn, loo wada hadashiin lahaa, aan wada hadalno waa aan heshiino. Gogashaasna insha Allahu tacaala maalmaha soo socdo waxaan rajaynaynaa inay maaragtay furanto, ay isugu imaadaan labada beelood. Waxaa in laga guul gaarana Ilaahay subxaanahu watacaala ayaan ka baryaynaa.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan oo faahfaahin ka bixiyey ujeedka safarkiisa deegaanka Kabxanle oo ku tegey ayaa u mahad celiyey ciidamada qalabka sida ee qabowga iyo cadcadda u taagan kala badbaadinta dhiigga walaalaha Soomaaliyeed, islamarkaana ku sugan deegaanka Kabxanley. Waxaana uu sheegay guddoomiye Cali Jayte Cismaan inka maamulahaan ay ka go'an tahay sidii loo soo afjari lahaa colaadaasi, lana qaban doono.
Dhowaan gogol dib u heshiisiinada lagu soo afjarayo waxaa sababay colaad beeleeda ka aloosan deegaanka Kabxanle ee gobolka Hiiraan, isagoona si wada jira ugu mahad celiyey cid walba ee qowl iyo ficil kaga qayb qaadatay daminta colaadaasi. Si gaar ah ayuu ugu mahad celiyey Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble oo asagu lahaa kaalinta ugu weyn ee daminta colaad beeleed ee ka aloosan ee deegaanka Kabxanle ee gobolka Hiiraan. Waa kan guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan oo arrimahaasi ka hadlaya, waxaana uu yidhi:
Waxaan tacsiy u dirayaa, horena aan ugu diray, dadkii ku geeriyooday meeshan. Ilaahay ha u naxariisto eheladiisii ayaan tacsi u dirayaa, maadaama aan ku suganahay maanta, aan ku sugannahay goobtii dagaalku ka dhacay. Waxaan leenahay xanuunka idin hayaa waa nala kiin hayaa. Intii dhimatayna Allah ha u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhayo. Aniga safarkan maanta halkaan ku nimid wuxuu ka koobnaa dhowr arrimood. Intaanan safarkayga u gelin, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Ugaas Yuusuf oo runtii qayb weyn ka qaatay in halkaani xasillooni maanta aan ku dhimaado. Waxaan rabaa oo kale inaan u mahad celiyo ciidanka intaa ku sugnaay meeshan ee suuro geliyey wixii dhacayee hore wax ka dambeeya inaysan dhicin. Horta safarkayga qaybta koowaad inaan u mahad celiyo ciidanka way ahayd, waxa ay ku sugan yihiinna aan soo eego. Waxaan leenahay wakti dhow waxaa la dhigayaa gogol. Maanta halkan haddaan waxaan u nimid arrimahaasaan ka soo sheekeeyey inaan xaqiijinno. Annagu waxaan doonaynaa bulsho heshiisa, waxaan doonaynaa bulsho horumarsan, waxaan doonaynaa bulsho walaal ah, waxaan doonaynaa bulsho la qayb qaadata sida aadamigu u nool yahay ama ummadaha kale u nool yihiin ama soomaalinimadu sida loo yacni noocaas dad u yaallaan anaga aan u baahanaa. Sideedana wanaaggu taayara ma leh oo ku socdo, xumaanta besaa taayara leh. Wanaaggu taayir ma leh oo ku socdano. Inaad adigu taayaro u samayso oo adigu riixdo oo aad investment geliso ayuu kaa rabaa. Qof kastoo annaga naga mida, hadday odayaasha dhaqanka tahay, hadday duubabka tahay, hadday dhallinyarada tahay, hadday ciidan tahay, hadday maamul tahay, dhammaanteen waxaa nalaga rabaa wanaagga aan ka shaqaynaynahay taayaramo leh taayarro inaan u noqonno.
Khaalid Xuma Ismaaciil Kacse, Hirshabelle TV, Beledweyn.